In xil lagu magacaabaa way fududahay, inaan ka dhalana nagu adag, sababtoo aadanaa nahay, waa dhiman nahay, waxbaa naga dhinaanaya. Mar walba wixiina nagu aamino waxaana laga rabaa 70% haddaan keeni weyno 60%, qofkii 80% gaarsiiyana inuu number one yahay umalayna. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqada guud ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Markii micno ahaan la fasiro, wuxuu noqonayaa ninka wakiilka ooga ah bulshada Soomaaliyeed booliiska inuu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka ka jira ee dhanka ammaanka. Shaqada guud taas waaye ee afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna micno u leeyahay in bulshada Soomaaliyeed la ogeysiiyo lana dareensiiyo in dowladda iyo laamaha amniga guud ay u shaqaynayaan, hari habeen u taagan yihiin, si loo fahamsiiyo. Shaqada guud ee afhayeenku waa taas. Haddaan usoo laabto muddadii sanadka iyo barka ahayd ee aan xafiiskan joogay, dadku waxaan rabaa inaan baro Sadiiq. Sadiiq ma aha nin ku cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq iyo aniga waxaan u malaynaa inaan isbaranay 2007-dii, markii dowladda federaalka dib loo onkay ee Baydhabo Jowhar la joogay laga soo laabtay. Waxaan u malaynaya dowladda federaalka Soomaaliya 2007-dii bishii koowaad kowdeed inay Muqdisho cagta soo gelisay. Ilaa xilligaas ayuu Sadiiq shaqaynayay. Sadiiqna ma ahan shaksi ku cusub shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq haddii wadani ama shaksi qaran jecel liigu tilmaamo, Sadiiq waa iga sii xag jira, waa iga sii xag jira. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed maantay way ka baahi badan tahay maalmihii hore, sababtoo ah bulshadii Soomaaliyeed kooxahan nabaddiidka ama argagixisada maanta waxay u gumaadayaan tarab tarab, sababtoo ah ayagoo basas saaranay gubayaan, ayagoo guryahooda joogay gubayaan. Marka way ka baahi badan tahay maanta maalmihii hore bulshada Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaanse ku faraxsanahay nin iga sii xagjirsan wadaniyadda iyo shaqadan qaranka inuu xilka igala wareego, waa ku faraxsanahay.
Laakiin aniga iyo Cabdifataax iyo idinka iyo qof kastoo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa, saxaafadda iyo annagu waxaan ka wada shaqaynaynaa bay-o aysan jirin wax istaraatiijiyad ah oo na kala haga, bay-o aysan jirin golihii warbaahinta qaranka uusan dhisnayn ayaan ka wada shaqaynaynaa. Laakiin sharcigii saxaafadda, mihnada saxaafadda uu dhisan yahay, isagana uu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waxaan ka wada shaqaynaynaa dal 14 sano argagixisa ragaadisay, mujrimiin mutamaridiin ah oo dadka ridaysiiya oo argagixiso ah ay ragaadiyeen oo ay la degeen oo aysan dadka kala saaraynin ayaan ka shaqaynaynaa oo culayskiisa wata. Walaalkay Cabdifataax waa mahadsan yahay. Waxaan ka marqaati kacayaa Cabdifataax meeshii shalay aan ugu dhiibay 23-kii Julaay 2021 halbeeg ka wanaagsan iyo meel ka wanaagsan Cabdifataax inuu soo gaarsiiyey ayaan horkiina uga marqaati kacayaa. Maxaa yeelay Cabdifataax maanta wuxuu igula wareejinayaa meeshii shalay aan kula wareejiyey, xilkii shalay aan ku wareejiyey oo Cabdifataax maanta igu wareejiyey. Wuxuu igula wareejiyey si fagaara ah oo ka duwan sidii shalay aan ugu wareejiyey. Shalay Cabdifataax intaan hadda isagu uu leeyahay ayadoo qoraal ah ayaan WhatsApp groupkaan iskula xiriiraynay booliiskii saxaafadda kula wareejiyey, kana codsaday inay kula shaqeeyaan. Laakiin maantay si sidii hore ka ballaaran oo dadkii hore ka ballaaran oo marag iyo markhaati leh oo Cabdifataax intii ku yidhi waa uga mahad celinayaa, waana ku kalsoonaa Cabdifataax inuu shaqo wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Haddii Ilaahay noo kasana waxaan qaban doonaa, hortiinan rabaa inaan ka markhaati kaco in aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed xafiiskiisa warbaahinta iyo saxaafadda iyo xiriirka dadweynaha iyo sida uu sheegaya wacyigelin dadweynaha ah aan gaarsiino in loo aasaaso strategy. Mas-uuliyaddaas iyo challengegaasoo la ii dhiibay ama xujadaasoo la ii dhiibaan qaadanayaa. Waxaan idinka ballan qaadaa maalinta aan wareejinayo, meeshay rabtaba ha ahaato, goortay rabta iyo goobtay rabtaba ha ahaatee, in isagoo strategy leh oo strategy iyo xeer lagu wada shaqeeyana inaan wareejiyo oo qofka kaloo igala wareegi doona, ama Cabdifataax ha noqdo ama cid kaleet ha noqday, aan kula wareejiyo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.